Waxa weeyaan hooyaday iyada oo aan caloosha ku jiro ayay aabahay kala tegeen. Kadibna markay kala tegeen, aduu maalintay warqada kala qaadanayeen waxbay isku xidheen. Markaa reerkan aan jecelahay ee Cawliyahaan ee laygu yidhi sagaal jilib buu kala kacaayo, bal sagaalkiinan jilibisa soo baadha oo Maxamed Cabdi Ismaaciil Ugaas dee jilibkuu ka dhashay. Si naxariis leh videogaa markaad aragtiin dee iisoo baadha oo iisoo jawaaba. Waxay hooyaday ii sheegtay, horta marka hore aabbahay wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Ismaaciil Ugaas. Waxa uu naanays buu lahaa waqooyiga markuu joogay Aarkoley baa la odhan jiray, Maxamed Aarkoley. Kadib markaa abtigay Qoryoole isku arkeen oo koonfura, wuxuu abtigay noo sheegay in aabbahay magaciisa la odhan jiray naanaysta ah Haalig Maalik. Aabbaha wuxuu igu yidhi nin baanu walaalanahay ragga, ninkaa waxaa la yidhaha Axmed, oo Axmed Cabdi Ismaaciil Ugaas noqonaya. Axmed waxay tidhi wuxuu yahay, aabbaha wuxuu igu yidhi wuxuu yahay walaalkay ragga baayac mushtarkaa, weliba dibida cujuusha uu kasoo iibsadaa xadka Kenya, waxaanu ku iibiyaa Kismaayuunu ka dhoofsadaa.
Wacan daawadayaal, meel walba iyo madal walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno haweeneyda hadda garabkayga bidix fadhida oo lagu magacaabo Nimco. Nimco waxa ay bal inala wadaagi doontaa taariikh ku saabsan ka hor burburkii dowladdii kacaanka qabsatay. Nimco waa haweeney hadda aad aragtaan da ahaan iyo muuqaal ahaan inta ay leeg tahay. Ma rumaysanaysaa daawade in Nimco maalintii dunida ay timi ilaa hadda oo garabkayga ay fadhido, taariikhduna ay tahay 27-ka Juun 2024, 10-kii subaxnimo, aanay il iyo baal saarin aabbaheed? Hadda waxay raadinaysaa aabbaheed. Bal waxaanu ka waraysan doonaa sida aabbaheed ay ku weyday iyo macluumaad ku saabsan raadinta iyo xogta aabbaheed. Soo dhow, Nimco.
Bismillaah, waan dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ummadda, videoga markaad aragtaan videogayga si naxariis leh insha Allah iigu soo wada duceeya insha Allah. Salaan kadib, Ilaahay isagaa mahaddaa iskale. Alxamdulilah, maanta caafimaad baan qabaa, laxaadkaygii baan qabaa, Ilaahay mahaddaa isagaa iskale. Kadib intaasi waa run, waa sida muxuu ahayde Siciid au sheegay. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay gabadh kasoo jeeda reeraha Ogaadeen, marka laga yimaadana Cawluyahan. Wallaahi Cawluyahan ma sii dhaafin karo. Waxa weeyaan hooyaday iyada oo aan caloosha ku jiro ayay aabahay kala tegeen. Kadibna markay kala tegeen, aduu maalintay warqada kala qaadanayeen waxbay isku xidheen. Waxay yidhaahdeen ilmahaasi wiil hadduu noqdana anaa qaadanaya, ii saxeex, gabadh hadduu noqdana waan kuu saxiixayayo kaama qaadanayo. Kadib anu waan dhashay. Aabbahay hooyaday warqad buu usoo diray, wuxuu yidhi waad iga nasiib roonaatay. Kadib aabbahay sidii buu isagu war cid u arka wuu iga yar wareysan jiray, laakiin waqtigaa dagaaladii kadib wax dambe wara kama arag. Hal mar ayay hooyaday in adeerkeed isku arkeen Qoryooley meesha la yidhaahdo. Waqtigaasay is waraysteen oo anigana i waraystay, laakiin intii ka dambeysay waxba wax wara kama helin. Ka dabadeed wax faahfaahinoo intaa ii dheer waxaan reerkayagaa imika ka qabaa oonan horena weliba dhallinyarnimadaydii aanan u helin, sababtoo la xidhiidha ay xaafadayada aan ka dhashay hooyaday ka yar baqayeen inaan markaa qoyskaygii intaan raadsado dee hankuba soo noqon waayo. Kadib markaan reerkaygii ii sheega, qabiilkaan kasii haya Cawliyahan ii sheega, wallaahi Cawliyahan run ahaantii ma garanaynaa laygu yidhi, manay garanaynin horta, laakiin dhowr magac baa la ii sheegay markii dambe oon imika ku yaro dhiiraday. Waxay hooyaday ii sheegtay, horta marka hore aabbahay wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Ismaaciil Ugaas. Waxa uu naanays buu lahaa waqooyiga markuu joogay Aarkoley baa la odhan jiray, Maxamed Aarkoley. Kadib markaa abtigay Qoryoole isku arkeen oo koonfura, wuxuu abtigay noo sheegay in aabbahay magaciisa la odhan jiray naanaysta ah Haalig Maalik. Kadib abtigay hooyadii la dhasho arkay, wuxuu yihi Maxamed waa tii xaggan Maxamed Aarkoley uu ka ahaa, Haalig Maalik baa xaggaa looga yaqaanay.
Kolley waxa suuragala amba dee dowladdii au ka tirsanaaba amba ciidamadu ka tirsanaa amba asxaabtiisii, marley waxaa suuragala inay fideogayga arki doonaan. Hooyaday waxaa kale ii kordhisay aabbahay waqtigaa ay wada joogeen uu kulankoodu ahaa inay wuxuu u sheegay inuu saddex hablood leeyahay, oo markaa hooyaday ka hor gabadh hay kulmeen. Saddexdaa hablood hooyaday waxay ku tiri inan magaceedii waan ilaawey, laba habloodna inan waxay ku sheegtay Aamina, oo Aamine Maxamed Cabdi Ismaaciil Ugaas noqonaysa, midna Faadumay hooyaday iigu sheegtay noqonaysa Faadumo Maxamed Cabdi Ismaaciil Ugaas. Waxay intaa ii raacisay adeerkaabay igu tidhi waxa weeyaan aabbaha wuxuu igu yidhi nin baanu walaalanahay ragga, ninkaa waxaa la yidhaha Axmed, oo Axmed Cabdi Ismaaciil Ugaas noqonaya. Axmed waxay tidhi wuxuu yahay aabbaha wuxuu igu yidhi wuxuu yahay walaalkay ragga baayac mushtarkaa, weliba dibida cujuusha uu kasoo iibsadaa xadka Kenya, waxaanu ku iibiyaa Kismaayuunu ka dhoofsadaa. Adigu intaasi kadib muxuu ahaydey aabbahay intaa ayuu hooyo wax faahfaahina u sheegay, intaa wax faahfaahinoo kasii dheer ma hayo. Adeerkayoo ah Axmed Cabdi Ismaaciil Ugaas, walaalahay oo saddexdaa hablood ee la ii sheegay mid ahaan hooyo ilowday, labana Faadumo iyo Aamino ku kala sheegay. Aabbahay labadaa naanaysood buu lahaa. Waxa weeyaan Maxamed Aar Kolay, Maxamed Cabdi Ismaaciil Ugaas. Waxa weeyaan xaggaa waqooga in muxuu ahaydey koonfurtana Haalig Maalig baa looga yaqaanay. Waqtigaa ay abtigay kulmeen Qoryooley buu ku sugnaa. Wallaahi intaa faahfaahin kasii dheer ma hayo, laakiin aduu in badan baan anigu raadiyey. Marka aan idhaahdo dee gabadh ogaadeenaan ahay, Cawliyahan baan ahay, ayaad ka tahay baa laygu yidhi. Waxaan idhi Cawliyahan ma sii dhaafinayo. Waxaa laygu yidhi Cawliyahan wuxuu u dhigmaa Isaaq buu u dhigmaa, markaa dee sagaal jilibna wuu kala baxaa baa laygu yidhi. Dee sagaalkii jilibna mid loo raaco waa la garan waayey. Dad badan baan u dhiibay oon in badan wareejiyey, dadkii waxba wallaahi way kasoo midho dhalin kari waayeen, maadaama dee reerkaa reer ballaadhan lagu sheegay. Haddaba waxaan leeyahay sagaalkan jilib ee la iigu sheegay Cawliyahan, dee sagaalkan jilib midunbuu aabbahay ka dhashaye, sagaalkan jilib ee Cawliyahanow waan idin jecelahayo. Waxaa laygu yidhi weliba dee waxaan kudhi anigu reer badan oo ballaadhan oo maasha Allah ka dhashay xagga hooyaday waana jecelahay, laakiin waxaan kasii jecelahay reerkii aabbahay ahaa, waan kasii jecelahay. Markaa reerkanaan jecelahay ee Cawliyahan ee laygu yidhi sagaal jilib buu kala kacaayo, bal sagaalkiinan jilib isa soo baadha oo Maxamed Cabdi Ismaaciil Ugaas dee jilibkuu ka dhashay si naxariis leh fideogaa markaad aragtiin dee iisoo baadha oo iisoo jawaaba.
Nimco, dadku waxay isweydiinayaan marka hore horta halkee buu ka dhacay guurka adiga iyo aabbaha?
Wuxuu ka dhacay gobolka Gabiley, Somaliland.
Waa hagaag. Waxay isku guursadeen waa deegaan ka mid a gobolka Gabiley mise Gabiley lafteeda?
Mayane, gobol ka mid ah.
Deegaanku waa kee markaa?
Waxaa la yidhaahdaa Taysa.
Deegaanka Tayso, gobolka Gabiley ay isku guursadeen. Okay, marka aabbahaa ma wuxuu ahaa askartii dowladdii kacaanka?
Haa.
Waa hagaag. Marka waxaad weydeen oo aabbahaa hooyadaas kugu dambeysay waqtiga dagaalku dhacay miya?
Haa, waqtigaasi adugu weliba dhowr sano ka hor baa isku kaaya dambeysay.
Intii aanu dagaalku dhicin, laakiin xaaladdu taagnayd.
Xaaladdu taagnayd adugu ayaa markaa waa la bedelayay. Xaaladay hooyo ku kala tageen baa ahayd waxaan qabanaynaa koonfur, hooyadayna ina yaro markaa la siiyey bay ahayd, iyadana markaa waa lagu kari waayey. Dabadeedna aduu waqtigaa isagu uu ka baxay wadankan.
Dabcan waxaa samaysay galaangal baa samaysay, baadhis baa samaysay, aabbaha waad raadisay, dad baad la xidhiidhay. Ilaa hadda meel aad is leedahay halkaasaa ugu dhow laga raadin karayaa oo kugu wardambeysay inuu ku sugnaa xilligaas ma jirtaa?
Wallaahi markaa hooyadayna adeerkeed ku arkay Qoryooley ayaa horta aragti ugu dambeysay, laakiin aabahay deegaan ahaan halkuu kasoo jeeday wuxuu yihi anu waxaan ahay reer Afmadow baan ahay, deegaanka iyagu waa Afmadow buu yihi, xadka Kenyaanu nahay.
Waa hagaag. Wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Afmadow, maamul goboleedka Jubbaland ee dalkaasi Soomaaliya.
Haa.
Waa hagaag. Intaa wax ka dambeeyey aabbaha xog kamaad helin?
Xog kamaan helin.
Adeerka laguu sheegay ee aabbahaa la dhashay isaga ma raadisay?
Waan raadiyey, aduu hore la iiguma sheegin. Kolleyto waxaan ku idhi, waxaa aniga kuu sheegaan ku idhi, waxa laga yar baqayay dee inaan reerahaba ka taga, ma garanaysaa. Laakiin waqti dambe oo iminka 6 sano kasoo wareegeen ba adeerkaygaa la ii sheegay. Kadibna aduu Kismaayaa cid u yar dirdiray. Aduu waxa i soo qabatay aniga, waxaa laygu yidhi Cawliyahan wuu badan yahay, wuu fara badan yahay, 9 jilib weeyaan. Dee jilibkuu ku yahay, dee jilibkii anu ma garanaya baan ku idhi, ee intaasaan ka hayaa. Wax xog iiga keena reerkii garanaya maan helin oo lamaa kulmin.
Yaa kuu reer abtiya?
Waxa ii reer abtiya Sacad Muuse.
Sacad Muuse laftiisu waa ballaaran yahay. Jilibka kuu reer abtiga hooyada ay tahay?
Jibriil Abokor.
Waa hagaag. Sidaad ii sheegtay, adu hadda waxaad tahay marwo xaas la qabo oo caruur leh oo magaalada ku nool. Yaad u dhaxday adiga laftaadu?
Isla reeruun.
Marka ma reerka aabbaha baad u dhaxday mise reer abtiga?
Reerka hooyaday.
Markaadna waxaad u dhaxday Jibaab kor baad u dhaxday.
Haa.
Dadka abtiyaasha iyo xididkaa iyo xigaalka aad u dhaxday laftooda miyaanay raadintaada qayb ka noqon oo kula raadin?
Wallaahi ilamay raadin, weli alaankaa ayaan layla raadin. Run ahaantii maxaa kaa maqan baa laygu yidhi, maxaad u baahan tahay, wax kugu filan baad haysataa. Ani laakiin way anfici weyday.
Sidai ku anfici weyday?
Waxay anfici weyday dee reerki waxay igu idhaahdeen dadkii waxaad haysataa hooyada, dadku jecel baad haysataa, dad weliba aabbahaa arkay oo garanayaad haysataa. Markaa reerkii waa kanoo waxbaba ugama baahnide, maxaabad iskaga daalin. Anuu laakiin mar qura dabada dhulka kama saarin, sababtoo ah ilaa markaa yaraayeen dhalinyar ahaa waxaan tegi jiray intaan faahfaahinay iminka la ii sheegay aan la ii sheegin, geed halkan ku yaalo doqon ma waaya la yidhaah baan tegi jiray. Ka dabadeedna waxaan odhan jiray, waxaa laygu yidhi safaraa yimaada Ogaadeena, safaradaasaan tegi jiray. Waxaan odhan jiray reer Ogaadeenaan baafinaya, gabadh Ogaadeenaan ahay. Kadib Ogaadeenkee tahay? Cawliyahan baan ahay. Yaad ka tahay? Dee reerkii aan ka ahaa markaan garan waayo, reerkiina dee magacii aabahayna cid garanaysa lamaan kulmin, Ilaahay lama kulansiin.
Bal daawadayaasha waxaad ugu celisaa, dabcan magaca waxaa ka dheereeya naanaysta ka dheereyso. Naanaysta marka waxa laga yaabaa qofkii in la garto. Bal naanaysta looga yaqaanay xilligii ku sugnaa Somaliland oo dowladdii kacaanka xilligaa waqooyi lo odhan jiray.
Maxamed Aarkolay.
Naanaystii looga yaqaanay koonfurta Soomaaliya?
Waxay ahayd Haalig Maalik Maxamed Cabdi Ismaaciil Maxamed Haalig Maalik.
Waa hagaag. Maxaad rajaynaysaa inaad aabbaha heshaad rajaynaysaa? Haddii tusaale ahaan oo kale laguu sheego aabbaha halka uu joogo, markii ma tegeysaa?
Wallaahi waxaan rajaynayaa, horta rajo waan qabaa, rajo fiican baanan qabaa. Insha Allah waxaan isleeyahay horta gal la wada noqon maayo, la wada guri maayaan isleeyahay. Waxa weeyaan kolley, waxa weeyaan iminka dhan ahaan markaan eego anuu xagga hooyadeen kasoo jeedo, dee ummad la koobi kara maaha. Xagga aabahayna waxaan u qabaa un kolley inay noqon doonaan dad aan la koobi karin, waayo waxaan uga fadhiisan waayey een uga hadhsan waayey een uga nasan waayey weeyaan wadadeedu baanan helin. Muxuu ahayday markaasi insha Allah inaan helo waan ku rajo weynahay. Aabbahay wuu noolaan karaa mana noolaan karo, Ilaahay baa taasi og. Walaalahaygaa la ii sheegay way noolaan karaan mana noolaan karaan, Ilaahay baa og. Adeerkay sidoo kale. Laakiin aduu waxaan qabaa un rajo fiican, xataa adeer family haddaan helo, xataa eddo family haddaan helo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku qanacsanaya. Horta reerkaa wuxuun han ka arko.
Ma jiraa wax sawira oo aabbahaa lahaa oo hooyada ay haysay oo ku siisay?
May, hooyaday inan yar bay iska ahayd markaasi, ino yaroo yaraan lagu siiyey bay ahayd. Markaa wax sawiray ka haysi muu jirin.
Marka dadkii bixiyey oo qoyskeedii iyo eheladeediina halkaa aad sheegaysid qabiilka hoos ugumay sii dhaadhicin, umay sii raadin?
May sii raadin. Hooyaday waxay ku tiri qabiilka Cawliyahan ka hooseeya wuu ii sheegay, laakiin waan ilaabay bay tiri. Waayo maxaa la yidhi, maxay intuu sanadkaa ayuu arrintu kaa boodaa. Markaasi dawa ilo jilibkaasi waxay tiri waa la ii sheegay, laakiin ma xasuusto.
Haddii hooyo ilowday, dabcan halkii hooyo lagu bixinayay dee abtiyaal baa joogay oo walaaladeedii dadkeedii baa joogay, iyagu maana xasuusan?
Wallaahi ma xasuustaan. Ogaadeen Cawliyahan ma xasuustaan. Xataa waxaa la ii sheegay maalin maalmaha ka mid a waqtigaa hooyaday lagu kari waayey aabahay in muxuu ahayday warqada kala qaadanayeen ay 33 ragihii soo buuqdeen. 33-kaa raga kolley waxaa suuragala inayna gal wada noqonayna wada guri karin. Ka dabadeedna hooyaday bay ku yidhaahdeen, ma u malaynaysaa 33-kaa rageenu nahay Saddex raga ayaa qabiil kale naga ah, 30kana Cawliyahan baanu ku nahay. Markaa muxuu ahaydee wax kale oo wallaahi aduu may intaa in ka hooseysa, waayo iyaduna markaa iskumay sii taxallujin, dee adduunkuna soo noqonaya ismay lahayn.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, Nimco, maxaad ka codsanaysaa dadkiina daawanaya ee ku hadla afka Soomaaliga meel walba ay joogaan?
Waxaan ka codsanayaa fideogeyga markay arkaan inay iisii faafiyaan si naxariis leh, gobonnimo leh, sharaf leh inay iigu sii faafiyaan. Dee waa kuwii odhan jiray sheertiya loofka nagu badiya ee dee hay iigu sii badiyaan. Gaar ahaan waxaan lasii hadlayaa magaca aan imika kasoo jeedo ean ku hadlayo, Daarood sheeganaya, Ogaadeen sheeganaya, reerka Cawliyahan la yidhaha sheeganaya. War Cawliyahana waan idin jecelahay oo madaxaad ii saarantihiine, dee madaxaan idiin saarme ee bal iisoo raadiya reerkan oo reerkan iska soo dhexela baan leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filaya inaad dhammaantiin fahanteen sababta Nimco ay ku weyday aabaheed. Waxay noo sheegtay in iyada oo uurka hooyadeed ku jirta ay kala tageen aabaheed oo ka mid ahaa ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo xilligaasi ku sugnaa Gabiley deegaan ka tirsan, islamarkaasina wixii ka dambeeyey aanay dib u arag, islamarkaasina aabaheed uu kasoo jeedo dadka dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaybo ka mid ah dalkaasi Soomaaliya ee lagu magacaabo Ogaadeenka. Waxaan rajaynaynaa daawadayaal, haddii aad macluumaadkii xogta aad fahanteen, naanaysahan aad fahanteen, in haddii aad heshaan tixraac ku saabsan inantan aabaheed ama cid ehelkeeda ah ama cid garanaysa ehelkeedaba inaad la soo xidhiidhaan, islamarkaasina aad kala soo hadashaan lambarada shashada idinka muuqan doona. Dhammaantiin iyo dhammaanteed nabaday.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada Soo Gasho.